Innagiyo nimankiina waa kala baxaynaa, isdugsan mayno. Hadday jireen wakhtiya la isdugsado oo aragti ah ha la wada noolaado, dawladdani ma oggola. Dadku ama dawli buu noqonayaa, dalkan dad kale baa u tashanaya, ama waa layna ka adkaanaya. Layna kama adkaan. Marka hadda intii ugu dambaysay oo u yarayd baynu maraynaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland oo ku sugan deegaanka Muudiye ayaa kormeeray mid ka mid a fadhiyada ciidamada daraawiishta Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Muudiye ee degmada Murcayo. Mas-uuliyiintan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Puntland, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaga, ayaa ugu horreyntii waxaa taliska ciidanka daraawiishta ku leeyihiin deegaanka Muudiye kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Raas Caseyr, Korneel Sakariya Aadan Cali. Sidoo kale kormeerka ayaa waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Maxamuud Maxamed Gabax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Siciid Saalax Seed, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, Maxamed Jaamac, xildhibaan Cabdikhaaliq Maxamed iyo xildhibaan Maxamuud Sharo Cismaan. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale wehelinayay gudoomiyaha gobolka Raas Caseyr, gudoomiye Cumar Cismaan Siciid. Horeyntii wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Puntland ayaa ku bogaadiyey ciidanka difaaca Puntland sida ay mar walba diyaar ugu yihiin inay cadowga ka difaacaan dadkooda, dalkooda iyo diintooda, dowladduna ay muhiimad gaara siinayso.
Waa mahadsantihiin ciidanka aagga labaad ee daraawiishta gobolka Raas Casayr. Annagu maantay hadda ayaanu soo gallay oo aanu joogno magaalada iyo deegaanka Muudiye. Ciidamada halkan iskood isu abaabulay ee deegaanka ah ee ka qayb qaadanaya amniga iyo ilaalada xaaladda ee ka jirta deriskooda aagga buuraha Calmiskaad, howlgalka Hillaac, aad baad u mahadsantihiin. Garashada iyo fahamka waa inta laysdheer yahay weeye. Intaas baa laysdheer yahay, in adiga qoragaagii aad soo qaadatid, rasaastaadii soo qaadatid, u diyaar garowdid inaan lagu qabsan. Intaa weeye inta laysdheeryahay. Intaasaad ku mahadsan tihiin. Intaasaa dawladdu wixii ay awooddo oo qalab iyo baahiyaha kale oo ciidanku hadda uu taliyuhu inoo sheegayba ay idinku maqanta. Waa laydiin maqan yahay sidaa uu idiin sheegay taliyuhu. Aad baadna u mahadsantihiin. Waxaad garateen oo fahamteen in inta laydinka yimaado waddamo kale laydin qabsado oo gurigii lagaa qaado oo gabadhii lagaa qaado oo cashuur aan waxba laguugu qaban lagaa qaado. Cashuurta kale waxbaa kaa soo gaadha. Mid dariskaaga ah baa mushahar laga siiyaa, iskuulka laga yaabaa in macallin laga siiyo, wuxuuna biyaha khuseeya in laga qabto, adeegyada caafimaadka wax laga qabto, waddo maalin la jeexayo wuxuuna idinku soo aado, qof gaari ka kiraysto, nolosha uun si uun ay wax qayb uga qaadato. Laakiin cashuur aadan indha saarayn oo qabsasho ah, inta kaleeto adiga marka lagaa qaadana inta kale lagu dhibaataynayo weeye. Inaad garataan marka oo aad baaddaas diiddaan oo aad isu abaabushaan oo qoryihiinna aad u soo qaadataan, idinaan odhan haddaanan tuuta haysan, haddaan rasaas laysiin, haddaan qoray laysiin, aniga maxaa iga galay, waxaan raalli ka noqonayaa in lay qabsado. Inaad intaa garataan nindheeri weeye. Waadna ku mahadsantihiin reer Mudiyow. Daris bay idinla yihiin nimankii. Innagiyo nimankiina waa kala baxaynaa, isdugsan mayno. Hadday jireen wakhtiya la isdugsado oo aragti ah ha la wada noolaado, dawladdani ma oggola. Dadku ama dawli buu noqonayaa, dalkan dad kale baa u tashanaya, ama waa layna ka adkaanaya. Layna kama adkaan. Marka hadda intii ugu dambaysay oo u yarayd baynu maraynaa. Sow ballantiinnu ma aha waxaas inaynu ka takhallusno intaa yar? Aagga meeshaa kaga aadan tihiin inaad ka soo dhalaashaan idinkoo qatan oo ooman, sow ballanteennu maaha? Maantay wixii horumar iyo baahi ah wakhti kalea la isweydiinayaa. Maanta waxaynu isweydiinaynaa inaynu heeryadaa xuntuurro. Waa tuurray, dhulkay taallaa, inaynu israacnoo dabku shidlaan rabnaa. Inta ugu dambaysa kama yeelayno cidna inayna qabsato. Dadkani taariikh lagu qabsado ma lahayn. Taariikhda hadda marka la yidhaahdo gumaystaa jiri jiray, gumaystuhu dadku siday isu maamuli jireen, heshiisyuu la galay waa ogtihiin. Waxaan akhriyayay maalin dhexdaasa heshiis social mediada la soo galay 1923gii ee degmada Caluula heshiis lagula galay Talyaanigii oo la leeyahay qofkaaga dhinta kuma aasi kartid.
Gabadhaada uur kalena kuma dhali karto. Heshiiskaas dadkaasi waxay garteen ilmaha meesha uu ku dhasho inuu xaquuq ku leeyahay, waxayna ka cararayeen oo garashadoodu siisay 100 sano ka hor. Garashadoodu dadkeenna waxay siisay inaan ajaanibi ku dhalin dhulkooda oo aanay xuquuq ku yeelan ilaa inay uga oggolaadaan maaha. Ninka wax looga oggolaanayaana waa nin yimi oo martiya oo dawladnimada ku yimi oo la ogyahay waxa uu u yimi, sababta u yimi, wuxuu ka qabanayo. Laakiin wax ku qabsanaya, cashuur kaa qaadaya, awowayaashiin waxay diideen raalli ma ka tihiin? Nimankii waraaqaha ku qoraa ummadda deegaankan Puntland ka soo jeeday ka mid ahaayeen, dad la yaqaano, magacyadoodii la garanayo, hebel hebel, duriyadahoodii qayb laga yaaba inay halkan ku jirto yay ka mid ahaayeen. Raalli ma ka ahaanaysaa wixii awowahaa 100 sano diiday ka hor inaad adigu yeesho? Diyaar ma u tihiin reer Muudiye iyo reer Taageer iyo reer Hoodaa? Diyaar miyaa waxa u tihiin? Iyo reer Ceelgaal, dhaqanka noocaasa diyaar ma u noqon kartaan? Taasaynu ka diriraynaa maantana, ajnabi kale diyaarumayn. Waa mahadsan tihiin, shaqo wanaagsan.
Mas-uuliyiintan oo ku kooban golaha wasiirada iyo golaha wakiilada ayaa ujeedka safarkooda daaran yahay wacyigelinta khatarta argixisada Daacish iyo u kuurgalidda baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaanada gobolka Raas Casayr.
Waa meeshii xalay lagu soo weerareen. Wakaa meydkooda halkaa, baktigooda halkaa yaalyaallo, ayagoo agabkii wateenna laga diirtay, lana eriyey oo la geeyey ilaa iyo meeshay ka soo tageen kashadeeda. Marka waxaan leenahay halaag baa ku dhacay Daacishtii honogta weynayd oo horin iyo siyaadaa la dhigay heeladkii xalayo hoobaan sideed qanimada loo hamboobsaday oo haraagii raggaa goobayo heellan baa nahay oo hortayada ninkii soo mara waa hog aakhiro. War maxaa leedihin? Allahu akbar, Allahu akbar, gul gul gul.
Lambar 1 iyo lambar 2 hadda waxay noo waa difaaca. Waa ogtihiin ciidamadii Puntland meel walba lasaga yimi. Maanta buuraheena dhinaceeda dambe bay kaga jiraan. Ciidanka waxaa rabaa calaf iyo rag iyo kulli inaan ka qayb qaadanno. Weligeenna inagu Daacish inama gumaysan, inama gumaysan doonaan. Wayna weligeen baan ka dagaalami jirnay, ka diriri jirnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa farriintaas difaac in adkaysaan. Maanta sharaf bay noo tahay inaan joogno magaalada Muudiye oo runtii aan isdhihi karno waa magaalooyinka waaweyn gobolka Raas Casayr. Runtii dareenka aad qabtaan oo ah sida guddoomiyuhu sheegay, horta waad ku mahadsantay inaa ammaan ka shaqayseen, ciidanku iska isu abaabuleen. Maanta dalkeena waa lagu soo duulay. Farriintayda koowaad waa inaad saa isu difaacaysaan isu difaacno. Waxaan rajaynaynaa ciidamada is abaabul iskood ah, annagoo xildhibaan ahna, insha Allah inaan xuquuqdoodii raadin doono. Waxaa kaloo culays weyn ugu ah oo runtii muddadii aan annagu joognay ka shaqaynaynay waa ceelka Muudiye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ceelkaas oo hadda marna sahankii la sameeyey. Runtii Gardafu oo dhan ama Raas Casayr oo dhan marka laisku daro, Muudiye sababtay muhiim noogu tahay waa inaan ku soo hormarnay oo xildhibaanada intaa leeg iyo wasiirada u soo kaxaynay. Dareenka ugu weyn xambaari doona waxaan waxuu yahay, insha Allah Ilahay waxaan rajaynaya annaga nagu asturo shantaas sano aan xildhibaankana. Waxaan rajaynaynaa in Muudiya biyo macaan laga cabi doono inaan insha Allah rajaynayno. Fariintaa waa qaadaynaa, iyadaana muhiim ah, waana mahadsantihiin. Lambar 1 iyo lambar 2 hadda waxay noo waa difaaca. Waa ogtihiin ciidamadii Puntland meel walba lasaga yimi. Maanta buuraheena dhinaceeda dambe bay kaga jiraan. Ciidanka waxaa rabaa calaf iyo rag iyo kulli inaan ka qayb qaadanno. Waana ku mahadsantahay isu abaabusheen. Weligeenna inagu Daacish inama gumaysan, inama gumaysan doonaan. Wayna weligeen baan ka dagaalami jirnay, ka diriri jirnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa farriintaas difaac in adkaysaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa deegaanka Hoodaa si diran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Puntland, Doctor Cabdirasaaq Cabdullaahi Xagaa, oo ay heliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Maxamed Gabax, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha Siciid Saalax Seed, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland Maxamed Jaamac, xildhibaan Cabdikhaaliq Maxamed, xildhibaan Maxamuud Shire Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Raas Casir Mudan Cumar Cismaan Siciid iyo taliyaha daraawiisha gobolka Raas Casir Korneel Sakariya Aadan Cali. Wafdiga waxaa afaafka hore ee deegaanka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha deegaanka Hoodaa, nabadoonno, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Ugu horreyntii gudoomiyaha deegaanka Hoodaa ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta kormeerka ay ku yimaadeen deegaanka, isla markaana la wadaaga mas-uuliyiinta dowladda baahiyaha ka jira deegaanka.
2025-ka waxaa nagu soo gaaray magaalada Hoodaa ee ka tirsan degmada Murcanyo guddoomiyaha barasaabka gobolka Raas Casayr iyo wafdi weliyo wasiirka kalluumaysiga, agaasimaha madaxtooyada, dhammaan wafdiga ka socda dowladda Puntland ilaa heer gobol. Waxaan uga mahad celinaynaa hawsha ay muxuu ahay nagu yimaadeen ama hawsha ka socota Puntland.
Ama howlaha maantay dalka Soomaaliya ama Puntland lagu soo duulay, khawaarijta ku soo duushay, waxaan ugu bogaadinaynaa imaantinkayna soo gaareen. Waxaan kaloo aan u caddaynayaa deegaanka Hoodaa inuu deegaan ballaaran yahay. Deegaankaas wuxuu ka kooban yahay ilaa deegaan weylaa geed xagad buu gaaraa. Waxaannu maanta marka aanu uga mahad celinaynaa maadaama ay deegaankooda soo gaareen, aanu is abaabulnay ciidan iyo hawl iyo dhinac kastaba aanayna soo gaarin. Maanta waxaan uga baahannahay agab, ciidan, rasaas, wixii lagu shaqayn lahaa ee gobolka iyo deegaanka laga shaqayn lahaa, nimankaa la yskaga celin lahaa, iyagaan uga fadhinaa. Ciidankan waa noo fadhiya.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Maxamed Jaamac oo la hadlay bulshada deegaankooda ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha leh ay u sameeyeen bulshada deegaanka. Agaasimaha ayaa bulshada deegaanka ugu baaqay amniga iyo difaaca deegaanka, argagixisadana hal meel looga soo wada jeesto.
Cuqaasha iyo nabadoonnada, shacabka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa sharaf bay noo tahay maanta inaan soo booqanno. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran ay ka muuqato maxabada iyo kalgacaylka iyo dowlad jacaylka. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa safarkayga ugu daaranaa kow inaannu u kuurgallo xaaladda deegaanka ka jirta gobolka Raas Casayr oo dhan. Maalmaha o dhan aan joognay, aan sii joogi doono insha Allahu intaanu ka wada marayno dhammaantiis gobolka oo dhan. Kuurgelidaas ka bacdi waxa weye xaaladdiina aan darisno, la soconno, aan iswaraysanno, kala xog qaadanno. Taasi waa kow. Ta labaadna waxa weeye inaan isbaraarujinno oo isku baraarujinno difaaca dalka. Saaad ka warhaysaan, dalka waa lagu soo duulay. Niman khawaariij ah oo diin ku gabanaya baa dalkeenna duulaan ku soo qaaday. Waxaa ka socday labadii bilood u dambeysay deegaanka maxay ahayd Calmiskaad, waa ka warhaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay garab istaaggiinna iyo hiiladiinna. Waxaan bogaadinayaa ciidanka quruxda badan ee deegaanka nabaddiisa sugaya aan soo aragnay, iyagoo isxilqaamay oo iskoodu istaagay si mutadawacnimo ah. Waana sida loo baahan yahay. Dowladnimadu saasay ku bilaabataa. Waxay ka bilaabataa in gurigaaga aad ka shaqayso oo wixii aad ka qaban karto aad ka qabato, hadday difaac tahay iyo hadday wax kale tahay, hadday adeeg tahay intaba. Kadib baa markaa dowladda maxay ahayd wixii waaweyn oo mashaariic waxaad kala shaqayn kartaa. Marka inta la qabtay waa ku mahadsan tihiin. Waa intoo looga sii dhowaadaa oo maxay ahayd aad xoogaa dadaalka sii badisaan oo difaaca laga qayb qaataa oo buuraha Calmiskaad la tagaa oo calaf iyo ciidan iyo dheef iyo dhiig intaba waxa weeye loo shubaa. Waxa weeye intaasaan idinkula dardaarmaya. Waxaa ka dhiman guushii wax yar, 95% waxa weeye dhulka ay joogeen waa la soo wada xaaqay. In meelo dhowr god bay ku urursan yihiin. Dhowrkaa godda maalmaha soo socda waa lasoo afjaraya. Waxaa laydinka baahan yahay marka dadaal fara badan iyo guusha inaad qayb ka noqotaaniin. Intii aad qaban karteen waa qabateen, laakiin intoo looga sii dhawaadaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah baa mahad iskale. Maanta guushaan ku nooloonanana nimankaa dhallinyarada ahoo buuraha saaran oo naftooda horay ayaa maxay ahayd. Waxaanu joognaa cusbitaalkii Boosaaso. Maanta bishuna waa February 13-keedii weeye. Waxaana maaragtay aan rabnaa sidii joogtada caadada noo ahayd, ha yaraata ha badnaatee, wixii deeqana soo gaadha inaan si toos ah dadka ugu tabinno. Saaka markaa nasiib wanaag waxaan aad ugu faraxsannahay in maxay ahayd shirkadda Indian Ocean inay ku deeqday sariiro, sariirahaasoo tan halkan taalla hadda aad arkaysaan oo sariirihii cusbitaallada ah, hospital beds oo laalaabmaysa oo iyadu wax walba iskugu filan. Waxaana loogu deeqay waana qaybta maaragtay emergency-ga ama xaaladda degdega meeshan ay lagu dabiibayo dadka. Ay garteen Indian Ocean in baahi badanu ka jirto. Taa ajligeed bay marka ay go'aan ugu gaareen inay ugu deeqaan hoolkaas sariiraha badan yaalleen, inay iyagu hoolkaa buuxshaan. Marka aad iyo aad baan leenahay, waayna ka guddoonnay, waana mahadsantihiin. Waxaana rabnaa dadka intiisa kale oo Ilaahay waxsiiyey oo hadda iyagu alaabta caafimaadkay shirkaddanu ay maaragtay ka tahay kow. Sariirtaa ayna hor taallaa maanta wax la qiiman kara maaha, qiimaheedu aad iyo aad buu u badan yahay, laakiin saasay tahay haddana waa ka soo go'day inay ugu deeqaan dadka dhaawaca noqda meeshii lagu daweyn lahaa. Dhallinyaradanu inay noqoto Wixii u qalmay in maxay ahayd keenaan. Marka shirkadda Indian Ocean si gaaraan uga naqaynaa, waa mahadsantihiin baan leenahay. Inta kalena waxaan leenahay ku dayda waxaad haystaan maanta kale aad rabaa inaad wax ka bixisaan. Marka intaasaan hadal ku soo koobaya. Haddana waxaan ku wareejinayaa maamulka cusbitaalka inay si toos ah ay ula wareegaan sariirahan loogu deeqay oo loogu talagalay in emergency-ga ay dhigaan. Markaa cabasho dambe xagga ka soo yeedhi maysa xagga sariiraha, waxa kale waase loo wada joogaa. Marka Maxamed Timajilic baan leeyahay, Maxamed, dee gacanta waxa laisku dhiibi jiray furee, sariir baan kuu dhiibayaa saaka, sariirtaa la wareeg. Marka Indian Oceanna u mahadnaqa kana warhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.